Waxaan markaa ku talinayaa inta doorashada loo dareerayo nidaamka dimuqraadiga ah ee aan idiin sheegay sax inuunu ahayna maanta uu yahay waxa keliya dadkii hortaagan. Mar hadday sidii bakhtiga inagu qabsatay oo maanta meel kale oo aad u dhaqaaqda aanay jirin, waxaan leeyahay war ninkii wax dooranayee codaynayee codkaaga halkaad dhigayso ka fiirso. Waa ammaana, satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Waa la qorayaa waana la isweydiin doonaa. Khamriile tuuga haddaad soo saarto waad la wadaagtaa wuxuu xumeeyo, waayo adaa sababtii iyo sallaanku ku soo fuulay noqday. Waxaan leeyahay mar haddaynu taagannahay min baabi irtikaabi akhafi dararayn oo laba daran mid dooro, fursad kale aanay bannaanayn, oo maanta hab islaami iyo nidaam islaami oo dadka ehelka oo ahlulxalli waalcaqdi lagu soo saara aanu jirin, oo dimuqraadiyadda ay tahay waxa ummaddii lagu khasbay gaal iyo islaamba. Waxaan idin leeyahay qofka codaynayow waa ammaana. Ammaanada haddaad ilaalin weydana Ilaahay waa ku weydiinayaa. Laba markay kuu simanto, ka Ilaahay ugu dhowaansho badan ee alla garanaya ee xaqa alla ilaalinaya, waayo Ilaahay xaqiisa nin ilaaliyey ayaa aadamahana ilaalin kara. Ta Ilaahay nin dayacay taadana daryeeli maayo. Cid haddaad dooranayso dadka ku hor taagan ka Ilaahay ugu dhow kaa codkaaga sii haddaad cid siinayso, waayo dee natiijada iyo wixii ka dhasha waxbaad ku leedahay. Taasaan markaa aad iyo aad idinku adkaynaya. Qabiil waxba ha ku dooran, si kastood laabta isaga garaacdo qabriga keligaabaa geli. Man rabbuka man nabiyuka wamaa diinuk ayaa lagu weydiin, laakiin reer beni fulaan yaad ahayd lagu odhan maayo. Qabriga markaad gasho Kulmiye iyo UCID iyo Waddani lagu su'aali maayo. Man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk. Marka qabiilna ha ku codayn, xisbina ha ku codayn, kaad isleedahay meeshuu doonaha joogee alluu ugu dhow yahoo isagaa ummadda ugu mudan, codkaaga haddiiba aad bixinayso kaasi. Waxaan intaa uga gudbayaa, amnigu waa muhiim iyo nabadgelyadu, waana gogasha aynu ku wada fadhino ee jumcihii iyo jamaacaadkaba aynu isugu imanayno. Ammaanka nin walowba xaggaaga ka ilaali, dowladdoo keliya ma saara, qof walba halkiisuu bilays iyo ammaan ku yahay. Ammaanka aynu wada ilaashanno, wixii waxyeelaya ee darar iyo dhib ku ah aynu iska wada qabanno, aadna aynu u foojignaanno, oo qof walba dareenkiisa iyo garaadkiisa iyo soo jeedkiisu aad iyo aad ha u soo jeedo, oo wixii dhib loo arko ha layska qabto, ciddee khusaysana ha loo sheego. Ammaanku waa qaali. Ilaahay ree Maka wuxuu ugu manno sheegtuu ku galladaystay ammaanka oo falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Alla waxa uu idhi ha caabudaan beytkaa xurmada leh, Rabbiga iskale ha caabudaan, waayo waa Allaha gaajana ka quudiyey, cabsina ka nabadgeliyey. Ilaaha nicmadaa u galay ee ku galladaystay dee ha gartaan oo yaanay ka gaaloobin. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illaahi yakfuruun. Miyaanay arkayn oonay ogayn inaannu ka yeellay xaram aamin oo lagu nabadgalay, iyadoo hareerahooda dadka lagu kala dafayo oo lagu dilaayo? Ma baatil bay rumaynayaan, nicmada allena miyay ka gaaloobayaan? Nebi Ibraahim ree Maka waxa ugu horreeyuu ugu duceeyey ammaan nolosha iyo maciishadda intaanu u ducayn. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan Aamina warsuq ahlahu min athamaraat. Xus nebi Allow dadkana u sheeg Waagii Nebi Ibraahim uu yidhi: Rabbigayow, beledkaa Maka mid lagu nabadgalo ka yeel, ehelkiisana arsaaq wanaagsan sii. Labadiiba Alla waa siiyo ducaau Ibraahim, Rabbi waa u aqbalay subxaanah. Ammaanka qiimahaa leh ee nebiguna yidhi sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Ruuxa gurigiisa kuwaa beriiste waagu ugu beriyo isagoo naftiisa u nabadgalo, aamin ah, jidhkiisa u fayo oo caafimaad qaba, maalintaa wuxuu afka geliye haystaa adduunyo oo dhan in loo soo ururiyuu ka dhigan yahay, waxba kama maqna. Ammaan baynu ku soo toosnay, iimaan baynu ku kulannay, waxba inagama maqna. Barkhadi waa inagu dhan tahay, balaayunbaa inaga maqan haddaynaan inaku doondoonan. Ammaanka aynu ilaashanno, Ilaahayna aynu u mahadnaqno, macaasidaa iyo fusuqaana ha laga toobad keeno intaan laynagu dubayn ee dulli aanu inagu dhicin.